Aheley wayaa bala. Xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqooyo, xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqooyo, lama saynisay baratayo boobkii lagu raaye, lama kalana beecii gabdhaha beesa laga keen, lama kalena beecii gabdhaha beesa laga keenay. Jaamacad balaayaad ku gale soona baxe maanta. Dhulbanaan waxaan boobayana kuwa kala biisha, baahidan ku soo koray midnaba beerka kama hayso, baasiinkii laga raysay ay habartii beecays barwaaqownayo un haddaan badarna waa rogne. Habar gidirtan boolaystayeen barakac show heedhe, habar gidirtan boolaystayeen barakac show heedhe, waxa ay bartaan ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga baraxi waa jojees. Guurowga Xasan Sheekh dhabaarka caara ku goysay, balse wax ka daranuu helay, ayaan daran buu helay aan salaada lagu xiran karin. Intaa dabadeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba aad baan u salaamayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay waxaa looga rajaynaya nabad waarta iyo nolol qiimo leh, dowladnimo sharaf leh oo bannaanka ka ah tuug xabaalo qoto ah, meyd iibsada ah, dumar dhoofiye ah, dantiisa keliya laba jeer oo uu qarannimada ummadda Soomaaliyeed iskaga soo daba naqday meesha iyo meel kasii daran geeyey. Ilahay waxaan nooga baryayaa mid noo dhaama in Ilaahay noo keeno. Ducadayda waxaan uga gudbayaa haddii Ilaahay yidhaahdo kow mahadcelin. Mahadcelinteyda waxaan usoo jeedinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka jawaabay codsigii aan usoo diray mucaarad ma jira ee Badbaado Qaran 2, oo aan hadda ka hor aad ogeydeen aan war dadku waa idin sugayaan ee iskugu imaada magaalada Muqdisho. Waa 2 bilood ka hor baan dabcan idhi, bil kadibna waa ku celiyey. Marka 2 bilood ka horna waa idhi, hadda bil ka horna waan idhi, war isu imaada oo dadka abaabula oo dalkan ka badbaadiya daydayga magafayaasha haddii inkaarta qabee qowlaysatada ah ee tuugada ahee dadkii iyo dalkiiba ay gacanta u galeen oo mustaqbalkeenna uu madow yahay, anna ku soconno sidii aan horay u sheegay bilowgii Xasan ee Sheekh Maxamuud markii uu yimi, hadda uu soo noqday aan idhi aan lahaa talow meel dawliga gacani gaari ma doonto meesha uu ka rido ee dawli ka maaragtay gaara godkaas talow ma heli doonaa. Tabtii muxuu yidhi ninkii abwaankii? Muxuu yidhi? Midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran oo waxaan lala arkayn baa isaga una muuqda. Goortaan la arkaya hadda maahayn halkii bayna taagan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa mudanayaasha sharafta leh ee iskugu yimi magaalada Muqdisho ee Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif oo sii joogay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa kale ee la socda oo uu ka mid yahay sheekh kaleeto ee muxuu ahaa Sheekh Aadan, Sheekh Shariif Sheekh Aadan. Guud ahaan aad baan idinkugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed iyaga qudhooda aad baan ugu mahad celinayaa ee arkaya waxa aan arkayo ee dowladnimada iyo dadnimada iyo mustaqbalka wanaagsan iyo meesha uu u socda qaabdarradiisa arkaya ee fikradda ah, iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Kuwa kaleeto ee waxaan taageersanna waxaan leeyahay Allihii idin abuurtay eed ma leh ee indhihii idin arkay iyo ummadda Soomaaliyeed oo aad ka dhalateen baa ayaan daran. Halkaa mahadcelintii marka aan uga soo gudbo, waxaan wax yar raacinayaa oo tala ah raggan maanta iskugu yimi ee Badbaado Qaran 2 ee badbaadinaya dalka. Waxaan idin leeyahay Xasan waxba kama xishoodo, laakiin waa fulay, fulayna kaa tala xun ee wax dab iyo olol Xamar ka shidoodhi inuu wuxuu isku dayi doonaa miinooyin iyo idin dhigo ama uu yidhahda Al-Shabaab baa idin weerartay. Ee arrintaa ka foojignaada. Isaga iyo Shabaab wax isma dhaamaan, waa laba cadow, waa laba doqon, waa laba liite, waa laba saqajaan, weliba kasii saqajaansan yahay isaga oo xabaalo qodashada ha ka sinaadeen, fikir xumida haka iyo xukun doonista ha ka sinaadeen, laakiin Xasan wuxuu iyaga sii dheer yahay dumar iibin oo fataalnimo ah, Ilaahay khayrkii isujuud oo iyaguna ay kuu caddayn karaan Intaasna ay ku caddaynayso damiir xumidatiisa wax walba ku kacaya, taasuu sii dheeryahay. Marka ka foojignaada, aad u foojignaada. Intaasaan taa uga gudbaya. Aan ka xumahay oo aan halkan ayaan darrada ku dhacday beesha Xawaadle aan halkan eheladayda aan uga diraya. Waxaad soo gudbiseen wixii uu idiin soo diray Xasan Vijay Kumar. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ka waayay dhaqan Soomaaliyeed, damiir Soomaaliyeed, muxuaha hoga, muxuaha mas-uuliyad Soomaaliyeed. Haddaba aan mid idiin sheego, Xasan wuxuu idiin soo diray COVID-19 dawo ah oo dhacday labadii kun iyo maxaa tirahdeen 22-kii, idinkaa soo bandhigay oo uu geeyey meeshii aad ka dagaalamayseen, isaga oo idin leh haddii lay ku daweeya irbadahan iyo maaskarayaashan iyo ookiyaalaha mootooyinka iyo waxa la midka ah, dhaawaca kiinaa ku daweeya. Ma inuu diluu doonayey bay idinla tahay mise inuu daweeyuu doonayey? Ma xasuusan kartaan dhaawiciinii Xamar la keenay ee lagu gumaaday wiilashii haliyeeyadii inta lagu soo dhaawacay iyagoo dagaalamaya ee Xawaadle ee inta guriga loogu galay lagu laayay? Horta ma xasuusan kartaan ciidamada uu hadda uusan idiin keenin ee berigaa markaan qaylinay uu keenay ee Xasan Cali Khayre uu dhisay oo aan ogeyn qaabkii uu u dhisay, YouTube-ka dhex yaalla, aysan cidina inkiri karin? War ciidanka waxaa loo dhisay in ay u dagaalamaan dalkani. Nimanka xabadda bilaabay ee Xawaadle uge qof ibni aadan ahoo iiga horreeyey, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan jirin. Saddex kelmadood baana iga keentay oo aad tidhahdeen wariyaa Soomaali ah, wariyaa ehela ah, wariyaa dowladda. Saddexdaa kelmadood damaq weyn bay taabsay. Waana anigii lahaa war Jacfarow, war Ismaaciilow, war Murusadow, war nimanka Xawaadlaha loo tago, war deg deg ha loogu tago. Ilaahay amarkii waana yeeleen. Da waxaana noo xaqiijinaya xataa inoo sheegay, anigu waaban ogaayey, dad kalena waxaa u xaqiijiyey halyeygeenii sharafta lahaa Cali, ninka la yidhaahdo Halyey Cali, hogaamiyaheenii dagaalka beesha Xawaadle ee sharafka iyo qiimaha lahaa. Haddaba haddii aad aragteen inuusan ciidankii idin keenin, haddii aad ogeydeen ciidamadii meeshay uga kala carareen, haddii aad ogeydeen ciidamadiinii lagu laayay Xamar, haddii aad ogeydeen kuwii iyaga oo fasax qaatay sideeddii wiil ee lagu dhex dilay, lix waxay ahayn hadda aad uma xasuusto, lagu dhex dilay meeshii isagoo uu ku abtirsanayay, waxaad yeeshaan Xasan anyaanyufka, dhaqan xumaha, asal xumaha, dabaguryo lagu dhalaha beesha Xawaadle haysta, beesha Xawaadle ku abtirsada, yuusan idiin matelina. Foojignaada oo dagaalka weyn baa nagu soo socda oo horta laba Shabaab waxba isuma keenin dhamaan. Argagixiso Shabaab ka xun baa Xamar noo joogta ee horta diyaargarooba aan waxaan iska saarnayn. Nacluhu ku dhacay cadow baa dowladnimadiino. Waxaana idinkugu dhaaranaya oo kitaab jaamaca Xasan Vijay Kumar inta uu madaxweyne yahay oo uu dalkan hoggaankiisa hayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan Shabaab laga xoroobay. Dalkan dowlad baa ka xorayn karta Shabaab. Isaguna wuxuu taas ku beddeshay waad ogtihiin. Haddaba saddex baa ninka laga eegaa. Waree dhahaya, war dadka Soomaaliyeed iyo Xawaadlow, kelmaddaa iga dhegeysta. Saddex nin haddii laga waayo, ninka ragga saddex haddii laga waayo, islaan maahan, Soomaali maaha, dhaqan ma laha, diin ma laha, walaal ma noqdo, hoggaan ma noqon karo. In lasii eegtaahina sax maaha. Xasan saddexda ku bannaanood qof kasta oo Soomaaliyeed iga markhaati kacaysaa wuxuu yidhi Xasan axdi ma laha, oo waa ninkii lahaa Soomaali heshiisa. Aqoon la'aanina waxay u geysay dunidana la heshiisa. Dunidu heshiis maba noqotee dana gaara oo ay ku heysaa. Marka cid walba waxaynay qaadanaysaa, waana raallina waa uga noqonaya. Taasun baan dunida kula heshiin karnaa. Waa dana isgala iyo dana isdiidan. Dowladnimo Markaad dowlad hogaaminayso, adduunyada heshiis lama wada noqon kartid, maba dhici kartaba. Imaaraadka heshiis baan la noqonayaa si uu maaragtay dalkayga u baabi'iyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo qaar kaloo badan. Sax maaha. Etoobiya heshiis baan la noqonayaa si ay dhulkayga u qaadato, dunidana la heshiis ah, wax dhici karaba maaha. Waa daba dhilif baan noqonayaa wey. Dunidana la heshiisa markuu yidhi Soomaalihi heshiisa markay noqotay, Soomaalida heshiiska ah ii sheega, waxay ka dhigan tahay axdi male. Taasuu samayn karay, dantiisuuna ka raacay. Oo waa ninkii iyadoo leeyahy war Soomaalida isu keen, intay yidhi Soomaalidan isu keenaya. Maalin dhoweed xisbi wasaq ah, saqajaan ku ururay, dhaqan xumo ku ururay, dayday iyo magafa ku urureen, intii Ilaahay nacay iyo nacsa iskugu yimaadeen, iyo gaagaabkii niclaha, gaagaabkii niman gaagaaban maaragteen oo niclayaal ahoo maxaa la yidhahdaa, jaaga iyo hebelow iyo la yidhahdo maaragteen, wax meesha iskugu yimaado oo baarlamaanka ka qarqayriyo oo bilaas wada saqajaan ah, naag aan dhaqan fiican lahayn iyo cunug xunoo si kale loo dhalay iyo intii Ilaahay nacay ee saqajaana iyo wada dayday dayday miiran, wixii uu ku midaystay buu ku beddeshay Soomaali baan iskugu yeeraya. Aaway axdigiisii Ramadaanka? Iska daa tii kaleto Soomaali heshiis ahayd, Soomaali baan isu keenaya, taasuu ku beddeshay. Waxa aad ogeydeen buu ku hadli jiray. Maantana waxaa laga codsanayo, war dalkan ha baabi'inin ee shalay waxaad ku hadlaysay keliya mar dastuur adigoo aad keentay oo anaa keenay, anigaa gedisanaya, turub baynu ciyaaraynahay, isu kaalaya dadka doorashada ila geli lahayow, turubka anaa kaligay, turub baan ciyaaraynaa, turubkana kaararkiisa anaa kulligood haysanaya, ilana ciyaara. Baashiga marka dabaka eri la ciyaarayo, baashaha waxaa ka weyn yaagga, yaagga anaa haysanaya, idinkana raaniyaal waa idin ogolaa ama lixlayaal ama ran. Qofka caqligiisu intaa yahay ee ummaddii Soomaaliyeed meeshaad aragteen kala geeyey ee yacni qof axdila maaha, ammaano Xasan qof ammaanala maaha. Waxaan idinku idhi axdi male oo ammaano male oo abaal male. Xasan saddexdaasba male. Axdi male oo waa idin soo xusay intii dushaan idinkaga soo maray. Ammaano male oo ninkii dhulkii Soomaaliyeed ee loogu talagalay in dadka iskuullo looga dhiso markay bataan ama dant ama la gaaro awooddood la gaaro, jaamacado looga dhiso, MCH looga dhiso, cisbitaalla looga dhiso, guryo danyarta looga dhiso, jardiinooyin laga dhiso, isbartiibooyin looga dhiso, guryo danyarta looga, intaas dhulkii loogu talagalay waa kaas iibsanaya. Amaane ma leeyahay? Masuq maasuq aabihii nacas ma maqli jirtay? Fulay kaa tala xun. Qofka fulayga ah, nacaska ah, waxaa lagu yaqaanaa wax kasta oo xun buu ayuu horseedaa oo uu ku degdegaa. Qofka noocaasi ma leeyahay Xasan amaano ilaa xabaalaha u dhacay? Tuug aan Ilaahay iyo ummadaba ka xishoon. Taasina waa ammaano ma leh. Abaal ma leh, abaal ma laho. Waxaad ogeydeen iyo wixii lasoo maray ee la yiri haddii lahu Farmaajow 2 sanaan iskaga darsanahayaa, meeshaan doonaan la aadahayaa, haddii Ilaahay kuu ronya cidina kaa yeeli mayso, ama anigaa isdooranaya, abtigaa Ciro noo noqon mayo guddoomiyaha haddii la kuri doorashooyinka, kaana yeeli mayno. Ummadda Soomaaliyeed ay yidhahdeen dimuqraadiyadeeda waxaan rabnaa sidii doorasho la wada arkayo oo dadku ku qanci karaan. Wixii aad ogeydeen qoryo lala soo baxay, wixii aad ogeydeen xaggaas idhi. Ninkii soo saaray ee ahaa gebigiisaba talada siyaasadda ku soo daray ee Cabdulqaadir Yaxye Sheekh Cali iyo dadkiisii habka uula dhaqmay ka soo gudub. Raggii codadkooda siiyey ee ay ka mid ahaayeen Dani, ee aad ogeydeen Xasan Cali Khayre 67 cod, ee aad ogeydeen Sheekh Shariif siduu maanta ula dhaqmayo, war waa idinka arkaya dee. Abaal ma leeyahay? Saddexdaasba qofku hadduusan lahayn axdi lahayn, ammaano lahayn, abaal lahayn, eyga waa ka sharaf daran yahay, waana ka dadnimo xun yahay. Hadda eygu ibni aadan maha, ogow, ibni aadan wuu ka tegey, eygu ka dhaqan xun yahay. Sidaa darteed daar socdaalo war caytaama isaa kuwaa iska dhihi doona doqona. War waxaan sheegayaa ma run ba mise waa been? Cay xagga iska dhig.
Wax aad beenin kartaa ma jiraan. War codadkii nimankaa ma la siiyey? Ma siiyeen nimankaas codadkooda? Ma siiyeen mase ma siin? Maxay ugu abaalguday? Axdi ma leeyahay? Isagu ma yiri Soomaali heshiisa? Madaa wankiray ama Soomaalida heshiiska laga sugay? Meel walba dab baa ka horay. Ma ku haysaa ammaano oo waxaad leedahay dhulkaas ee haddii lay kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed loo dhigaaliyey ee loogu talagalay, Xasan gacantiisa ma saaran, Xabaalina gacantiisa ma saaran, miyaad dhahaysaa? War dadka, war waxaad yeeshaan. Intaa iyadana halkaasaan uga gudbayaa, kusii fogaan maayo. Xasan horta waa ninka noocaasa. Xawaadlo waxaan leeyahay marka, ummadda Soomaaliyeedna aan leeyahay, waajib baa idin saaran. Gumaysi baan dalkan ka kicinay, waxaynu ka kicinay Maxamed Siyaad Barre oo wax badan qabtay baynu nidhi kaligaa iskama haysan karta, dictator baad. Farmaajo iyo kuwo lamid ah baynu sidoo kale nidhi Farmaajo waxbaa lagu ballamay, wixii soo dhig. Shalay wuxuu ku hadlaya kii ugu nacasaysnaa inaan u aamusno intaan intaasoo intuba ay wax qabteen, intaan ku diidno kii ugu nacasaysnaa ee dumarka dhoofinayey, ee Ilaahay qeyrkii u sujuudayey, ee lahaa jugta Xamar ka yeertay tan isliyaan ka necbahay, ee xabaalihii qodanaya, ee dhulkii boobaya, ee masuq maasuqaysta ah, ee aan caqli lahayn, yaa iska sii joogaya hadda inaan iska joogaa rabaa. Xabaalaha badiilka la dhacay lagu barwaaqoowiyo, baahidan ku soo koray midnaba ilmahan beerka kama hayso, baasiinkii laga reysay ninkii ka dhex lahaa carruurtii Soomaaliyeed iyo dumarkii Soomaaliyeed la qaxinayey, ee weliba dhulkii dowladda inta ka kacsaday isagu iibsanayey. Wareer madaxweyne, inaynu daawanno ma haddee inaynu daawanno caqligeennu wuxuu ka hooseynayaa kuwa isaga taageer maaragtay inaan lalaba tukan karinba. Wadaadadan weydiin doonaa in lala tukan karo haddii Ilaah yidhahdo, laakiin xayawaanna maaha, ibni aadanna maaha, waa dhinac kale shaydaan bay ka shabahayaan oo waxun bay taageerayaan. Markaa waynu weydiin doonaa, culammadan weydiin doonaa, ku talax tegi mayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta waxay taagan tahay firimbi baa yeeray, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kiyo aabeed. Ummadda Soomaaliyeed qof soo mara ugu liitay, ugu dhaqanka xumaa, ugu tuugsanaa, ugu damiirka xumaa, ugu diinta xumaa, ee masaajidada beenta ka sheegaya, Ilahay qeyrkan u sujuudayay baa. Niman yahow, dad yahow, noo noqon maayo Ibraahim Traore iyo Paul Kagame oo gaal ah. Waxaynu u baahan nahay inaan dhiiggeenna u daadinno si aan iskaga wareejinno wasaqdan, shaydaankan, dhaqan xumahan, fataalkan dumarka dhoofinaya. Anigu cayga ma ah ninka dumarka dhoofiya. Feri qaara waxay ku difaacaan oo yidhahdaan gabdhahaanu awalbahe waa iska tahriibayaan, isagoo waaba u fududeeyey. Ka waran haddii aad tahay qof muslima? Ka waran haddii aad tahay qof Soomaaliya oo dhaqan leh, isla markaana walaasha ay waddada dhigdhigato ee lagu yidhahdo wareedhe, gabadhii walaashaa ahayd meel meeshaan luuqa lagu cunaa oo jirkeeday gaataay, kaalayo sidan si u dhaanta samee bal mathalan, dabeetana aad tirahdo guri lagu dhabaan u furaya, dadkana waa u tilmaamaya, waxaa leeyahay jid gurigaasi ku jirtaa, banaanka waa ka tagtee, qolkan fataal baa tahay de iyadii iibinay. Adigu daar socdalo maxaad samayn? Wax ka duwan baan samayn lahaa, wax uun taas ka duwan ayaan iyadaan nafta dhaafin lahaa ama iyadaan meel ku xiri lahaa, lugtaan inta ka xiran geed ku xiri lahaa, balaaya ku qaaday, anigu aan waxaan cunayaba ku siiya, joog meesha. Laakiin 50 milyan buu siistay oo riyaal Sacuudi ah weliba. Ninkii soo dhameeyana waa naqaanaa, hadda waxba soo hadal qaadi mayno, ee safiirka ahaa isaguna saasuu siistay gabdhaheenii Soomaaliya ninka da'da ku xulay. Balday hadda qofka kaas taageeraya, culamada Soomaaliyeed baan rabaa inaan weydiiyo diinta Islaamka waxay arrintaas ka qabto. Ilaahay khayrkiiyo loo sujuudo waxa ummadda, waxa diinta Islaamku ay ka qabto nimanka ama gabdhaha culimada ah ee Soomaaliyeed ee dhaxalkii rasuulka noo haya waa diinteenni. Su'aal baan doonayaa anigu inaan weydiiyo, idinkuna Soomaaliya isweydiiya, dabeetana weydiiya culimada. Qofka saasee iimaan ma noqon karayaa? Qofka noocaas ah ee gebi ee beenaalaha ah ee rasuulkeennii beenaalaha wuxuu ka yiri waad ogtihiin, ummaddaydii maaha. War qofka noocaasi ummad uu hoggaanshaa horumar ma samayn kartaa? Diinse ma ku dhaqmaysaa? War qofkii Ilaahay khayrkii u sujuudayay haddaad iimaam ka dhigato, diintu ma ogoshaa?
Isaga iga daa beenaalaha dhaqan xumaha ee muxuu ahaa dhaqanka iyo baldiinta aan kala qaadnaba ee diin xumaha Ilaahay keyrkii u sujuudaya, diin xumaha beenta masaajidka ka dhex sheegaya, diin xumaha haddii Ilaahay ku ronyo uma hantidii ummadda boobaya ee tuug ah. Tuug ma lagu xiran karaa salaad? Ilaa Xasan waa tuug oo lagama inkiri karee, waxaan ummadda Soomaaliyeed iska lahayd. Ilaahay keyrkii u sujuuday qof inkiri kartaa uma jirto. War ma war tuug ama Ilaahay keyrkii wax u sujuuday salaad ma lagu xiran karaa? Iimaan ma noqon karaya? War qof haddii Ilaahay kuu roon yahay Ilaahay ka furtay oo ummadda boobaya oo dadka gaajo beel, war qofkan iimaan ma laga dhigin karaa? Halkaa markaan isaga uga gudbo, dadka taageera isaga ee waxaa taageera, maadaama la yidhi man shabaha qowman fa huwa minhum, oo qofku uu la mid yahay cidda uu taageersan yahay ama uu iska dhigdhigo, dadka isaga taageera masaajid ma lagula tukan karaa? Imaam ma noqon karaan? Ilahay baan idinku dhaarshay, su-aashaa Soomaalidu ha is weydiiso, culimadana ha weydiiso. Qofka noocaas ah, qofka taageersan ee xumahaas tuugada, Ilaahay khayrka iyo sujuudka, dumar dhoofinta, beenta, xabaalo qodashada, inta dhaqanka shaydaanka qof kale ee qofkaa shaydaanka ah haddii Ilaahay kuu reeyay qabyaalad ku caabuda ama qabyaalad ku raaca ama ku taageera ama leefleef ku taageera ama caqli xumo ku taageera, markay caqli leedahay ibni aadam caadiga, markaan dhinaca caqliga ka fiirino, ibni aadamka iyo xayawaanka xaggee xigtaa, iyadoo oo dalkeedii iyo mustaqbalkeedii iyo danteedii guuda ummadnimo siisatay? Qofkaas ama qabyaalad ha ku raacdo ama qof jacayl ha ku raacdo ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ha ku raacdo maaragtay, ama qabiil ha ku raacdo ama fikir xumo ha ku raacdo ama xoola ha ku raacdee, qofka waxaas taageera isagoo ka tegaya tii dalkiisa iyo ummaddan islaamka ah ee dhiban, qofkaasoo caqliga markaan ka fiirino xayawaanka iyo ibni aadamka teebay xigtaa? Xayawaanka dabcan salaadba laguma laha, salaadba laguma laha. Qofkaasi marka wuxuu raacayaa ciddii hadba uu xigo. Hadduu ibni aadan xigo oo uu yahay ibni aadam shaydaanka taageera, salaad ma lala tukan karaa? Ilaa waxa aan sheegay mid ka beenahi ma jirte. Ma lagu taageeri karaa dhaqanka shaydaanka qof? Qofka ku taageeraysa salaadda haddii lala tukado ama uu iimaan kuu noqdo, say salaaddaasi noqonaysaa? Anigu hadda shalay nin baan la tukaday isaga taageera, maqribkii galabtana mid baan la tukaday isaga taageera, oo weliba kan iimaan uu ahaa, maalin kan kaletana garabka igu hayeeyo dhinacu iga xigay. Salaadaas ma laygu leeyahay? Salaadaas ma laygu leeyahay? Oo haddii Ilaahay kuu roon yahay waan muxuu ahaa, waa dibaan haddana u tukadaa mise oo waa qalleeyaa mise salaadaas way ahaatay? Culimadu waa inay nooga soo jawaabaan. Ummadda Soomaaliyeed baan hor dhigayaa, culimadeenna dhaxalka noo haysaan hor dhigayaa. Shaki badan baa igu jira qofka noocaasa ee Xasan Vijay Kumar ama Xasan hebel Gurguurte, maxaa la yidhaha, Xasan Gurguurte, qofka taageera oo aan waxba aysan naga qarsoonayn ficilkiisu inuu yahay ficil shaydaan, dhaqan shaydaan inuu yahay, qof inkiri karto aysan ugu jirin. Ilma adeerayaalow, culimadaydiyey, imaama noo noqon kariyaa? Ma ka daba dukan karna hadduu imaam noo noqdo? Qofka taageera ee isaga taageera waa lamide, imaama noo noqon kariyaa? Kuwa taageerasa ma lala tukan karayo? Masaajidka intaad isla soo gashaan ma isla tukan kartaan? Anigu waxaan qabaa inay shaydaan yihiin. Shaydaan ma lala tukan karaa bay u ekaanaysa isagu inuu shaydaan munaafiq. Horta munaafiqa ma lala tukan karaa? Bal halkaa iyadana aan marna naftirkeedii. War culimadu waxaan u baahannahay bal inay noo balballaariyaan, shaki badan baa nagu jiray. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.